Ciidamada waddanka Israa'iil ayaa sheegaya inay nin Falastiiniya ku dileen howlgal ay ku fuliyeen deegaanka galbeed ee Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa waxay sheegtay Yaxya Al Cali Cadaawi oo ah isagu 27 jir haatan ay toogasho ku dileen ciidamada waddankaasi dalka Yuhuuddu, isagoo oo ku sugan tuulada Al Asa oo iyadu u dhow Qalqaliya oo ka tirsan iyadu dhulka waddankaasi Falastiiniyiinta. Ciidamada Israa'iil waxay sheegayaan inay ciidamadoodu rasaas ku fureen dad Falastiiniyiina, kadibna ay tuureen bamba gacmeed. Israa'iilna ay sii wadi doonto baadigoobka labada nin ee hubaysan ee iyagu Jimcihii Daanta Galbeed ku dilay in ka badan ilaalada Israa'iil oo iyadu ah 10. Dhowr qof ayaa xabsiga loo taxaabay iyaga oo hubaysan oo lagu soo qabtay hubkii ay ku dagaalamayeen oo Falastiiniya. Guutada lagu magacaabo Shahaadada Al Aqsa ayaa sheegay inay mas-uuliyadda weerarkaasi Jimcihii iyagu lahaayeen, askarta Israa'iilna ay jab xoogan gaadhsiiyeen. Jawaabta weerarkan ay ka bixisay dowladda Israa'iil ee Yuhuuddu ayaa waxa ay noqotay mid lagu beegsanayo shacabka Falastiiniyiinta ee ku sugan masaajidka Al Aqsa ee qiblateynka magaalada Qudus. Wariye Axmed Ori on Cable TV, Hargeysa.